Asxaabtaa soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leenahay marka hore asalaamu calaykum. Gabadhan agtayda fadhida waa Farxiya Xareed Aadan baa la yidhaahdaa. Sida kalena waxaa la yidhaha Farxiya Jubbaland. Farxiya Jubbaland intii dee social mediaha la socotay, akhbaaraheeda iyo xaaladaheeda iyo howlaheeda way la socotay. Farxiya wax badan aanu isla hadhadlaynay oo telefon iskula hadhadlaynay aanu isweynay, maanta un baanu chance isku helay. Marka waxaan ku leeyahay Farxiyay, horta bal marka hore soo dhawow asxaabta ku daawanaysa iyo.
Waa dhawahay Iglan Saalax, aad iyo aad aan u dhawahay. Waa ku mahadsan tahay maadaama aan maanta aan ku kulanay inta ani anaa wax badan ku raadinayay, yacni oo maasha Allah cabasho badan aan yacni watay oo arrimo badan aan meeshaan yacni aan kuugu soo raadiyey. Marka magaceyga waa Farxiye Xareed Aadan, ku magac dheer Farxiye Jubbaland.
Jubbaland, horta Jubbaland dadkaa kuu bixiyey mise adaa isku bixiyey?
Maya. Jubbaland waa gobolka aan ka imaaday, aan kasoo jeeday. Marka saas darteed anaa jeclaysta, anaa baxsaday Jubbaland.
Adaaba magacan u baxsaday oo Soomaalida magacan ugu baxsaday.
Magacan anaa u baxsada, haa, maadaama gobolkaas aan ka imaada asaga ah.
Okay, Farxiyay, intaynaan horta waraysiga u dhexgelin, bal waxaan jeclahay in daawadayaasha si ay kuu fahmaan oo qofka aad tahay kuu bartaan. Bal horta marka hore taariikhdaadii kooban, wadanka aad ku dhalatay, ma halkaad ku dhalatay, ma bal horta waxaan jeclahay inteedan waraysigaaga iyo cabashadii aad inoogu timi, bal horta waxaan rabaa historygaaga inaad dadka la yara wadaagteed.
Iglan Saalexe baay, horta waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Aniga waxaan ku dhashtay magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaan dhashtay 1994-tii.
94-tii.
94-tii. Waxaan ku dhashtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Farjano.
Magaalada Kismaayo.
Gaar ahaan Xaafadda Farjano.
Farjano. Okay, 1994 na waa dhalatay.
1994kii aan ku dhashtay. Aniga Nairobi waxaa imaaday 2005kii Nairobi.
2005 kaad Nairobi soo gashay.
Haa. Nairobi aan ku koray. Yani nolosheeda intii ii badneed Nairobi aan kusoo qaatay. Nairobi aan ku koray. Nairobi aan wax ku bartay, maasha Allah, quraan, iskool, maasha Allah. Adi Nairobi aan inta nolosheeda inta halfkeeda Nairobi aan ku qaatay, maasha Allah.
Marka ilaa 2000 waxaad markaa taariikhdaas waxaad timi 2000 5kii baa timi.
5kii. Haa, macanta.
Okay, marka aad baad u yarayd markaas.
Haa, zaaid aan u yaraa.
Ha, maadaama aad 2000 aad dhalatay, 90 94gii.
94gii. Haa.
2005kiina aad timi.
Nairobi.
9 sana jirta miya markaa?
Wallahi 9 sano, 10 sano meelahaas haa, aan ku imaaday.
Ha, marka la isku daro dee 6 sano iyo intan dhag dhag, haa, waa sax. Aad baad u yarayd.
Dugsi qur-aanka meeshaan aan ku bartay, iskool, maasha Allah. Adi intaa nolosheeda badanka intaan ku qaatay Kismaayo, inta haddii la intaan badanka ku qaatay.
Intaad noloshaada halkaad ku qaadatay.
Haa, Kismaayo anoo yaraan kasoo tagay.
Nairobi xaafadee degan tahay?
Nairobi waxaan ka deganahay xaafadda la dhaho Ushirika, Ushirika Estate. Qofka yaqaanaa yaqaano, Ushirika Estate ayaan ka deganahay.
Haye. Marka magaaladan familigii miyaa degan, keligaa miyaa degan, bal?
Abaayo, magaaladan waxaa degan hooyaday macaan, walaalahay gabdho iga waaweyn oo ila dhashtay ayaa degan magaaladan, laakiin aabahay Kismaayo jiraa. Aabahay Kismaayo degan yahay.
Adigu aabbaha Kismaayo degan yahay?
Haa.
Haye.
Laakiin aniga iyo familka hooyada iyo gabdhaheena Nairobi aan deganahay, Islii aan deganahay.
Markaa maxaad ka shaqaysaa, qabataa?
Maya abaayo, waxba kama shaqeeyo aniga, caadi waxa guri joogtaa iska ahay. Waxba kama shaqeeyo, gabar iska caadi guri joogto oo hooyadeed la noolaa ahay.
Markaa saasaad xaaladaada Nairobi waa sidaas.
Xaaladeeda Nairobi waa sidaas, maasha Allah. Nolosheeda half waa half Nairobi aan ku qaatay, alxamdulilah.
Intaynaan u gelin waraysigii aad iigu timi ee maanta halkan aynu rabnay inaynu kusoo qaadaa dhigno, marka Farxiyo la yidhaahdo, Farxiya Jubbaland, macnaha dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa kale waa kala nooc.
Sax.
Marka adiga haddaan ku idhahdo Farxiyo Jubbalandey, qof noocee baad adigu tahay horta, sidaadaba isku taqaanaa, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi ani waxaan isku aqaanaa gabar Soomaaliyeed oo caadi oo hooyadeed la nool oo sharaf leh oo wanaagsan oo maasha Allah, yani gabar Soomaaliyeed intay taa ayaan ahay. Inkastoo macnaha uu yani xumaati iyo yani uu qof xun uu i helay oo qof xun uu yani si xun.
Ha, may waraysiga waanu gudbaynaa, haye.
Laakiin sideeda kale gabar normal oo iska caadi, hooyadeed la nool oo nolosheeda caadigaa wadataa iska ah oo faamilkeeda la nool oona ku faraxsan.
Qur-aanka diinta xageed ka gaadhay?
Abaayo, qur-aanka aniga maasha Allah waa dhameeyey kuma dhahaayey, laakiin ilaa half waa gaaray.
Half, ilaa half, kala badhow badh.
Ilaa iyo 15.
15 jis baad baratay?
Ilaa 15 jis qur-aanka waa bartaani, alxamdu alshukru.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta shacniga iyo quruxda iyo wanaagu horta way kaa muuqdaan, Farxiyaay.
Mahadsanid.
Waraysiga waynu u tegi doonaa, laakiin shacnigaaga iyo quruxdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada marka saa lagu arko iyo xijaabka aad xidhan tahay.
Maasha Allah.
Markaad caadiga tahay, guriga iska joogtid, maxaad dhegaysataa?
Wallaahi markaa caadiga ahaa guriga iska jooga caadi, yani waxaa iska dhegaystaa filmaanta, iska fiirsadaa heesaha Soomaaliga, waxaas iska dhegaystaa, waxaasaa waqtigay ku qaataa.
Waa tahay. Dharka markaad suuqa aadaysid ilaa waa kan waxaan rabaa waraysiga duluciisa inaan u dhaadhacnay, maadaama aad ii timi oo aad igu tidhi, "Iglan, arrin culus baa igu dhacday." Waxaan jecelahay intaadan arrintii aadan soo madhingin inaa bal daawadayaasha qofka aad tahay horta marka hore aan dii la wadaagno oo aan
Sax waay, haa, wame waa saxan tahay, maasha Allah, Eglan aad oo saxan tahay.
Ha, inaan la wadaagno, sababtoo ah Farxiya qur-aanka way soo baratay.
Farxiyo. Farxiyo.
Iskuul way soo baratay.
Farxiyo Macnaha dadka Farxiyo si qaldana yani u fahmeen magaca in yani gunta laga gaaraa fiican.
Exactly.
Sax waa.
Marka waxaan jecelahay intaynaan bal gaadhin inaan bal Farxiyo, marka aad dharka inta badan, anigu markii igu horreysay is aragnay weeyaan, inkastoo wax badan aan social media iyo sawiradaada iyo waxaaga dhan socday. Farxiyo Jubbaland, Jubbaland, Jubbalandna dad badan iyo aniga iyo intaba way naga badbadat.
Maasha Allah, waa ogahay, si fiican oo la socdaa.
Soo maaha?
Haa, ay.
Magac intee leeg ba horta isleeda ka hesha halkaa?
Wallaahi abaayo, horta magac oo yani magac weyn waan ka helay, laakiin magac sharaf ku dheehan tahay ma ahan. Waa magac yani markii yani magaca waxaa waaye oo yani sumcad ahaan iyo sumcaddii iga dilay, sharaftii iga dilay, gabarnimadeedina meel ugu dhacay. Taasna waa ka daba tegaynaa.
Marka waxaad leedahay bilaaya magac raadisa.
Aa, balaaya magac maba magac ahaan umaba raadin ba ani.
Suuqa markaad usoo baxaysid, macnaha hadda waa adigan waad xijaaban tahay. Dharka aad inta badan isticmaashid ee xidhatid muxuu yahay?
Wallaahi dharka badankii aan xirta aniga waa xijaab. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Xijaabaan xirtaa, maasha Allah. Kuma baxo, waa dhar gaagaaban iyo dhar yaryar.
Sidaadaba?
Sideydaba.
Haye, macalimka markaad ii soo socotay ilaa indhashareerkii baad xidhayd, Farxiyaay.
Markaan kuusoo socdo soo maaha? Haa, yani indhashareerka waan iska dhigay because dadka waxay rabaan wax ay ku qancaan. Haddaa intaan indhashareer xirtaan live soo galo, dadka Farxiyo Jubbaland inay taa ma caddayn karaan, soo maaha?
Waa run.
Waa inay live wejigeega u arkaan, Farxiyo Jubbalanta ka badbadata ee arkaan qofkay tahayna ay si fiican oo yani uga dhargaan.
Farxiyo Jubbaland waa tan shacnigeeda iyo quruxdeeda iyo karaamadeeda iyo asturnaanteeda iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax horta Ilaahay lagu mahadiyo.
Mahadsanid.
Dee waxna waa iska dhacaan. Marka magacaasna haddii aynu dhinaca kale u rogno oo xagga diinta iyo waxaa ku rogna, waa iska Jubba, Farxiyo Jubbaland, laakiin Farxiyo Jubbaland oo magaceedii maxay ku bedelatay baad is leedahay mustaqbalka ku bedel ilaa magacan casigan caanka u ah cidla dhigi mayne.
Maya. Maya, aan wax ku sheego, aniga horta magaceyga runta hooyada ii baxsata waa Farxiyo Luul. Magacan Jubbalandna aniga maadaama gobolkaas isagaa u dhashtay oo ani gobolkaas isaga kasoo jeedo, jacaalaa gobolkeyga u qaba u baxsan.
Maya, waa kuu fahmay.
Taas qalad ma aha.
Maya, waa kuu fahmay. Magacaaga waxaan ku ihi macnaha waxaad noqotay qof caana baad noqotay.
Caanaa noqday, laakiin aniga saa rabay ma ahan.
Marka
Yani qof baa caan iga dhigay, aniga caanaa iska dhigay ma aha. Magacaas Jubbaland qof baa isticmaalay. Sida sheekada ku imaatana kule waa u sheegi doonaa daawadayaasha, laakiin ani magaceyga runtaa waa Farxiyo Luul.
Okay, may, waa kuu fahmay hadda. Dee already ama qof ha caan hagaa caangareeyo ama adigu caangaray. Waxaan rabaa maadaama aad magac yeelatay oo dee Soomaalida dhexdeedii si kastaba magacaas ha u yimaado, maxaad is leedahay ku bedel ilaa magac khasaarayn mayne?
Wallahi magacaas Iglan ma maqli karo. Magacaas waa nacay, inkaara ku dhacdo. Magacaas Jubbaland waa nacay. Markii la dhaha xataa Farxiyo Jubbaland waaba naxaaba. Farxiyo Luul.
Macnaha dadkii
Farxiyo Luusheedii hore oo yani magaalada markaan yaraa beebiga aan ku imaaday, Farxiyo Luushi lidhahay baa iiga fiicnad Farxiyo Jubbaland. Gadaal aan ka baxsaday Farxiyo Jubbaland. Aniga Facebookeygu ahaa sawir xun ma yaalin, wax xun ma yaalin, laakiin magacii qofaa qaatay, qofaana si xun u isticmaalay iyo sawiradii.
Marka waxa weeye waxaad leedahay hadda dadkan baa dad qofaa i baray, laakiin adiga maskaxdaada way kugu jirtay inaad mabraaca si kale caan noqotid.
Ma yani marna maskaxdeeda kuma jira inaan caan noqdo.
Sidaadaba.
Sideydaba.
Sideydaba.
Laakiin Sideedaas asturan inaan ku joogaa raba, laakiin caanka qof baa iga dhiga, ani caan iskama dhigin, qof baa isoo caanbixiyey.
Farxiyadaada asturan baad rabtay. Farxiya, wixii way dhaceen, just waa iska waraysigana Farxiya waxay u bixinaysaa inay dadka ay ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo qaraabadeedu ay ogaadaan bal wixii dhacay, inay ka wararto. Wax dhibay iyo wax shida atoona ma laha, maadaama waxaanay dhaceen waxay rabtaa inay bal dadka la wadaagto. Haddana waxaan jecelahay bal wixii dhacay iyo sidii qofkii isticmaalay iyo siday caanka Farxiyo ku noqotay iyo noocii ay u caan baxday iyo wixii magacan isticmaalay iyo wixii Facebookyadan isticmaalay Inaan iminkana bal waxaan jecel lahay inaan haddana aynu taas daawadayaasha la wadaagno. Soo raalli ka mid?
Sax, raali aan ka ahay 100%.
Wixii adaynu isku soo raadinimay intaasay ahayd.
Waxaan isku soo raadina, iskugu imaanaba intaasay ahayd.
Sababtaa intan waa hordhici barnaamijka.
Haa, intaan waa isbarashada iyo waxaa waaye qofka ahaa inay la socdaan Haa.
dadku. Marka intaa barashadaadii iyo waxaagii waynu isla dhamaynay.
Waa isla dhameen, taasoo isla garanay.
Bes, haddaba bal aynu eegno waraysiga saxda ee Farxiya u timi ee halkan aanu isugu nimaadnay.